Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan faararkii ugu badnaa ee kiiskan intii la iswaraysanayey ama la waraysanayey dadka tuhmanayaasha ah aynu isdul taagno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kaaga waramo Leylo hooyadeed qof noocma ah ayay ahayd. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa xaqiiqada ka dambayso in kiiskan uu sidan uu qarxo, laysku tuurtuuro, dad badanna aysan runta ka sheegin, inkastooba familka Laylo habaryarahayd ayba yihiinba reer wax ma ogi. Qofkaas su-aal ka weydiiso ama su-aasha la weydiiyo, waxa ay oga jawaabayaan: "Aniga ma ogi, kama warqabin, ma malaynaynin." Sidoo kalena been weyn oo ay maamada sodohdeeda ay sheegtay, marna habaryarteeda Laylo, aynu isku dul taagno. Haddii taa markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelino. Iga sii la gara muuqaalka si u meel dheer inoogu gaaro. Leyla habaryarteed marna sodohdeed ayaa waraysi laga qaaday, oo waxa ay sheegtay in Leyla hooyadeed ay ahayd maamo waalan, sidoo kalena madaxa looga jiro. Markii dhimashadeeda la weydiiyena, waxa ay sheegtay in ayada oo dhimar looga jiro ay isbitaal aaday, kadibna dhimashadeedii loo soo sheegay. Maamada ay sidaasi ku leedahay waa maamo dabaqyo leh, madaxda Soomaaliya ee xilligaasi kacaanka ee islaamihii ay qabeen saaxiibo la ah, sidoo kale hooyo UK ilmo kusoo dhashay oo dalxiis u aadi jirtay, sidoo kalena Holland dalxiis u tegi jirtay, Indiyana dalxiis u tagtay, oo wiilkeediiba ayaaba sheegayba 1983 inay ay tagtay, dalxiis u tageen India. Maamada noocaasi ayaa lagu leeyahay horta waa ay xanuunsan tahay. Kaba soo gudub marka aynu ku qaadanaba kiiska intaasi oo ayaga ayaa isla dhasho, intaasi waaba ku qaadan karnaa. Sidoo kale waxa ay sheegtay qof dhimir looga jira inay ahayd. Qof dhimirka ka xanuunsan iyo isbitaal maxaa isku keenayo? Maxaase dareensiiyey qofkan dhimirka looga jiro inuu isbitaal u baahan yahay? Waa another point oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa xog rasmi ah oo ka soo baxday kiiskan, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad aragtidaada commentiga inagula soo wadaagto.
Gabadhan kiiskeeda intuu socdo, aniga waxaa qaabilsanaya dhinaca faararka inaad soo qabto, sababtoo ah markii dadka la wareysanayo gabadhan ehelkeeda, dadku si fiican uma wareystaan, ma qodqodaan, yacni hadallada ay ku hadlayaan qaarkood su-aalaha kasoo hoosbaxaya ma weydiinayaan. Marka waa ku qasbanahay dee inaan faararka ani soo aruuriyo. Soo xali waxaa la wareysanayay maamo la dhaho Bishaaro oo ah Leylo sodohdeed, marna habaryarteeda. Qolka Daar Cali Suba xali lagu wareysanayo waxaa wax laga weydiinayay Leylo hooyadeed, Leylo arrimaheeda guurka iyo waxaasoo dhan. Marka intii ay wax ka sheegtay baana idiin sheega, inkastoo aysan badnayn. Ciddan waxaa la yihahdaa reer wax ma ogi baa la dhahaa. Waxaa la weydiinaya ma ogi, ma ka warhaaye, ma xasuusto, sanadkay tahay ma ogi. Ciddaan reer wax ma ogiyaa la dhahaa, laakiin intay maamada ogeed ay noo sheegtaa dul istaagena. Waxaa wax laga weydiiyey Leylo hooyadeed qaabkii ay ku dhimatay. Waxay dhahda horta walaashay Aamino waa Leylo hooyadeeda, waxay tiraahda way xanuunsaneed, qof madaxa looga jiray ahayd, marka dhakhtar bay aaday. Qofkan la leeyahay madaxa looga jiray wuu xanuunsanaa waa maamo dabaqyo laheyd, hanti laheyd, boosas laheyd, Hindiya dalxiis u aadi jirtay, ilmaheeda qaar Ingiriiska kusoo dhashay oo dalxiis halkaas u aadi jirtay, oo lacag leeya, oo waxay aheedaa ku dhahay naag niman madaxda dowladda ku jiray Maxamed Siyaad Barre dumar ay qabeen oo naaga madaxa ayagana ahaayo saaxiibo la aheyd. Yacni naag nolosheeda saas aheyd waayo. Horta naagtan ay leedahay madaxa looga jiro way xanuunsaneed, qushi waa ku qaadanay. Walaasheed xaaladeeda ayadaa nooga warqabtay. Waxay tirahda walaashay dhakhtar bay aaday markii noogu wardambeysay. Weliba waxaan dhahnay keligaa ha bixinee, gabdhaha lagugu darayaayo joog. Way naga madax adeegta, way naga dhumatay, dhakhtaray aaday. Okay, walaasha qofka hadduu dhakhtar aado macnaheedu waxaa waa qofkaas wuu xanuunsanaa. Dhakhtarkii markay aaday maysan soo laabanin. Muddo kadib baa dhakhtarkii la aadayo, wuxuu dhahay waa idin waaye, gabadhiina gacanteeday ku baxday, markaa idin waayena waa iska duugay. Bal u fiirsadayaa meeshaas. Walaashaa baa dhakhtar aaday oo ogta inay xanuunsan tahay, oo ogta inay umul tahay, cunug 3 bilood guriga u joogo, dhakhtaray aaday. Maanta oo dhan haddaysan soo noqonin, tallaabada ugu horeysa oo qaadi lahayd maxay tahay? Isla subaxa ku xigo ama isla galabgaabkii ama habeennimadiiba inaa walaashaa raadisid oo ka wardoontid. Ilan telefon waagaas layska wacaayo iyo WhatsApp iyo adduunyo ma jirin, mogta. Dhakhtarkii walaasha ay ku tiraahdo waa aadaya baa isla maalintii ku xigta aadi lahayd, waqti ugu fog xataa isla maalintii ku xigta dheh baa aadi lahayd. Waxaa dhihi lahayd war walaashay oo umulo xanuunsaneedaa shalay kusoo aadmanaysa nagu soo noqonine, aawda ma kuu timaaday baa dhihi lahayd, soo maaha? Iyagu saa maysan dhihin. Way maqneed, way maqneed, way maqneed. 14 bir markay kasoo wareegtaa dhakhtarka loo yimaado, wuxuu dhahay way dhimatay, waa duugay.
Dhakhtarkan ayagana dadkana waxay sheegeen in baabasiir laga goynayo maamada, uu dhakhtarka ka goynayo adan way baxday. Dhakhtarka naftirkiisa wallahi baabasiir oo goynayo, dhakhtar baabasiir gooye maba ahaynbo. Dhakhtar oo gynecology wuu ahaa, laakiin dhakhtar baabasiir gooye ma ahayn aan lahaa. Okay, meedka maxaa qabriga loo soo faagi waayo? 14 beri still waa la aqoonsan karaa inay qofkan Leyla tahay qabriga ku jiray in kaleeto. Maxaa loo soo faagi waayey? Dharkeediibaa haraagay, dharkaa loogu tegi lahaa, wax un baa laga aqoonsan lahaaye. Kasoo tag. Dhakhtarka naftirkiisa xilligaa 89-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre si fiican maysan u dhicin, 91-kii oo burburka dalka dhacay, maxaa maxkamad loola tiigsan waaye dhakhtarka naftirkiisa? Dhakhtar waa kaa shakinay, gabadha haddii meesha ku dhimatay maxaa noo soo raadin weysay? Qabiilkeenuu yaqaanay tiri, jifadeenuu yaqaanay tiri, Towfiiq inaad deganeenuu yaqaanay tiri. Odayaal Murursada intuu raadiyo dhihi lahaa, war gabadh baa meeshan ku dhimatay, ilmaadeeryaalow dadkeeda ila raadiya. Dhakhtarka xataa maxay ugu qabsan waayay saas inuu dhaho? TV-ga qaranka muxuu uga baafin waayey? National TV-ga, Raadiyo Muqdisho muxuu uga baafin waayey? Anaga maa wixii la raba loola sheegaa? Qof Xamar joogo oo Soomaali o dhan istaqaano, qofaa qabiilkiisa taqaanid oo jifadiisa taqaanid oo xaafadii deganki taqaanid, see dhakhtar iskaga duugi karaa? Macnaha meeshaas ani far baa iigu gudan, iyo weliba baabasiirkii la sheegay waan meesha dhakhtarka uusan qaabilsaneynbo. Waan qaadanay, kasoo tag. Waxaa la dhahay Leylo marunbaa in Ingiriiska iyo Holland iyo gabadhan qurbaha intay ku dhalatay haddana mar kale loo celiyo, haddana lasoo celiyo, marun baa la dhahay. Bishaaro maamada waxay tiraahday yes, waa run. Leylo waxay sheegtay Ingiriiska way ku dhalatay, Holland walaashayaa ku haysay, waana la soo celiyey. Laakiin ayada walaasheed la dhalatay ee Caaisho la dhaho Ridwaan way dafirtay. Waxay tiraahday ma arag, ma geyn, ma keenin, mana celinin. Hadday leedahay meesha sharciga ku leeyahay ha raadsato. Yacni waa laba gabdhood oo walaalo ah oo gabar ee walaashood dhimatay dhashay, midna dhehayso waa run way ku nooleed Yurub, midna ay dhehayso maya kuma nooleen, mana ogi meesha ku nooleedna ma jirto, waa beenteed. Hadda u fiirsaya, kasoo tag. Qaabka Leyle ee Soomaaliya lagu soo celiyaa la weydiiyey. Waxay tidhahday gabadha ayadoo oo dhowr iyo toban jir ah baa niman Jamaican laga celi waayey. Andan aabaheed baa u cabsaday, wuxuu yidhahday Caashay gabadheeda ii soo celi, Soomaaliya ii keen. Leyle 89-kii bay dhalatay, Soomaaliya 2000 2001-dii baa lagu soo celiyey. Waa 11 jir meelahaas. Okay, soo gabar 11 jir ma kula tahay in niman laga celceli laga niman aadayso oo weliba niman Jamaican iyo niman ajaaniba laga celcelin karin, oo heer say nimanka u daba socotay oo aabaheed intuu xanaaqay dhahay no, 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 gabadheed hala ii soo celiyo? Yani caqligaaga ma galaysa ilmo 11 sano jiro baa niman laga celceli waayo? Saasay xali tirahda niman Jamaican ee raacraacaysay. Marka waxaa la gabadha teen age noqotay, hala soo celiyo. Waxyaabaha kaleeto xal iigu yaabka badnaa waxay ahayd, mataqaanaa, waxaa wax laga weydiinayaa sanado. Sanadka waxaas ay dhacayeen ma xasuusataa? Sanadkuu ahaa? Sanadka sheeg. Saas may ahaayeen? Yacni ma ogi, ma xasuusto ay leedahay. Laakiin markii wax laga weydiiyo hantida seedigeed ama dumaashigeed walaasheed qabay ama Leylo hooyadeed, Leylo aabaheed, markii wax laga weydiiyo lo hanti intuu haystay, waxay dheheen mataqaana guriga Howlwadaag ku lahaa, guri kaletana wuu ku lahaa, sanad hebel buu gurigiisa iibiyey, reer hebel buu ka gaday, hantidii saani saanay ahayd. Yacni gabadha walaasheed dhimatay ay dhashay markii wax ku saabsan laga weydiinayo waxay leedahay ma ogi, ma xasuusti, ma ka warhaaye, sanad yaa lee weydiinin, aniga sokoraa qabaa bay dhehaysa. Laakiin dumaashigeed oo nin islaameedoo walaasheed qabayna hantidiisa iyo goortuu gaday iyo intay ahaayeen iyo dadka laga iibiyey iyo sanaduhu kala gadayna way xasuusataa. Ma laysku dheelaya macnaha? Ama qofku waa inuu dhahaa xasuusta waa iga wada guurto, wax se sax uma xasuusto, ama waa inuu intan wax ka sheega, intan wax ka sheega. Xasuustan halka dhinac maxay tahay? Marka kasoo tag. Leyla waxaa jirta gabar ayada la dhalatay oo Samar la dhaho oo Xamar la joogto. Waxaa la dhahay marka gabadhii baa wax laga weydiiyey, ma fahante? Waxay tirahday gabadhaas walaashay dhashay oo Samar la dhaho oo Leyla la dhalatay guriga way imaan jirtay tira, laakiin waxyaabo aanan jeclaysan bay samaysay, kadib guriga waa ka rookay, yacni guriga waa u diiday. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, walaashaa dhimatay gabaray dhashay meesha la rabay inaad soo dugaashatid oo soo dhaweysatid oo ilmaha adiga aa dhashay aa kasoo dhaweysatid oo aa walaasha ilmihii ay ka tagtay maadaama ay yihiin oo walaasha inaad ka dhex aragtid oo koolkoolisid, ma dhihi lahayd gurigeyga ha imaanin? Waxay tidhahday gurigeeda way ka jartay. Midii ayada la dhalatayna wiilkeeda lagu daray, gurigu ay joogtaa. Tii kaleetana waxay tirahda gurigeyga ma imaan kartid. Waa midii xalay Daari Calis oo ku laheyd aniga waa cabsanaya, waa lii caga jugleeyay, ma hadli kari, seef ma ihi, waa gabadhii dhehaysay. Caqligaaga ma galay marka? See gabar walaashaa dhashay u dhihi kartaa gurigeyga ma imaan kari? Sax iyo qalad kaaga sii daran, xataa way la ficiltamaysay oo waxaa way la xifaaltamaysay. Waxaa la dhahay Samarta naftirkeeda nambarkeedana si aan wax weydiinin ma haayiya dhahad, aniga raadso, aniga ay weydiinin. Dhoocila isku fac yihiin miya?
Walaashay gabaray dhashay nambarkeeda haddii la weydiiyo, haddii xitaa ay xumaysay, hoo waatanaa han leeyahay aniga. Wax walba walaashay madaxeeda iyo gabadhan walaashay dhashaa ka dugaashanaaba. Aniga meeshaan faarar badan baa walaaley igaga muuqdo. Reer wax moogi ya dadka wareysanayo in maada dadka si fiican u wareysta. Faarka kaleeta xalay aan soo qabtayna wuxuu ahaa, mataqaanaa, CK baa wuxuu yidhaahday gabadhan iyo aniga maalin anagoo filim guriga ku wada daawaneyno baa waxay tiraahday London Bridge film lagu jilaa. Intay aragtay waxay tiraahday meeshaasaan ku dhashay, abti ma aaminee. Kabacdi maamada xalay waxay tiraahday no, Liila naag la qabay ahayd, rag iyo dumar TV isla daawanayo ma jirin. Soo CK hadalkaas ha ku laabto, yacni beenuu ka sheega ama waa gaf ama waa qalad naag xaasa inuu TV la daawado. Xilligan CK uu sheegayn waa 2005, 6, 7, 8ki. Ciddaan shaleemay lahayn, adinkoo shaleemo leh see nin naag film iskula daawo waynaya? Weliba CK qol irid banaanoo deganaayo dhahay dhalinyaraa imaan jirtay. Soo dadku inay TV isla daawadaan waagaas caadi ahayd, nimanii naagaa TV isla daawan jireen. Macadalaa idinku shaleemahaba leedeen. War wax la arag waxna noo dhiman.